Golaha wakiilada oo adigna aad ka mid tahay in ay mudanayaasha xildhibaan aan idhaahda saddex xubnood hore u diideen, saakana ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen, sawir noocyo golaha ka bixin kartaa?
Xukuumadda iyada dee tasiilaadkii iyo miisaaniyadda wixii looga baahnaa uunbaa ku xidhan.
Xildhibaan, wararka qaar soo baxay waxay sheegayaan maadaama saddex xubnood saaka cod aqlabiyada ay goluhu ku ansixiyeen oo gacanta ay ku taageen, wararba jiro sheegaya in dhinaca madaxtooyada ay arrimo ku socdeen oo dhabartaabasho lagu sameeyey xildhibaanadu, arrimahaas ay soo galeen taas. Kadib markii mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay saaka cod aqlabiyada ku meelmariyeen saddex xubnood oo ka dhinaa guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan waa xarunta golaha wakiilada Gobonimo TV si gaargaara ugu warramay ayaa ka dareen celiyey codbixintan ay saaka sida aqlabiyadda gacanta ugu taageen, islamarkaana ay ku meelmariyeen xubnihii ka dhibnaa guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland.
Aad baad mahadsantihiin Gobonimo TV. Runtii golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, saaka waxaa halkan ku ansixinay saddexdii xubnood ee ka hadhsanaa komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan u rajeynayaa insha Allah iyaga iyo xubnihii horeba kalsoonida golaha uu helay toddobadii xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka, waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday insha Allah inay si hufan oo daacada ay ugu adeegi doonaan, ilaahayna ha ku xiltiro. Waa runtaa oo maanta iyadoo 2 bilood ka hor makalfadhiga hore dhammaadkiisii ay goluhu aanay aqbalin oo codkii loo baahnaa kalsoonida aanay gaadhin, 42 looga baahnaa aanay gaadhin, maanta in 70 xubnood ay gaadhaan. Kulley horta culaysyada siyaasadeed waddanka iyo xaaladda aynu ku sugannahay qayb bay ka tahay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dee kulley mudanayaasha mucaaradka u badnaayeen xubnihii aan markaa hore ka baydhay qayb ka mid a, laakiin anuu horena waan ugu codeeyey toddobada xubnood, maantana waxaan ka mid ahaa mudanayaasha u codeeyey saddexda xubnooda. Laakiin waxaan filayaa hawshaasi inay naga soo gabagabowday. Had iyo jeerna go'aamada goluhu inaynaan cadifad ku salaynin ee waxay u baahan tahay si mas-uuliyad leh loo igmado. Wixii la diidaya in sideeda lagu diido, wixii aqbalana inay sideeda ku aqballo, howlaha qarankuna inay socdaan oo hore u socdaan. Komishinkuna waa hay-adda u qaabilsan doorashooyinka waddanka. Doorashooyin baa inagu soo fool leh. Marka go'aamada u dambeeya waqtigii loogu talagalay in lagu qabanayo in kale in iyagaynu ka suganaa. Qarankanina halkaa maanta uu taagay in hore uga sii soconno ayaynu u rajaynaynaa. Doorashada madaxtooyada miisaaniyaddii qarankay ku jirtay, sidoo kale doorashada ururadu iyaduna miisaaniyaddii xukuumaddu way diyaarisay. Dhaqaalaha waddankeena oo aan wada kafayn karayn, waxaa la rajaynayaa in ay dooran doonaan guddoomiyihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii, structureka markay samaystaan ciddii kale ee dhaqaalaha inaga dhiman ee maaragtay miisaaniyadda ku baxaysa doorashooyinka, ciddii naga caawin jirtay iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka Somaliland dimuqraadiyadeeda daneeya inay kala xaali doonaan oo kala hadli doonaan. Markaa habsan badan baa ku jira, laakiin waxaan isleeyahay dee habsankaasi qayb bay ku ahaa golahan iyo xubnihii hore u diiday. Laakiin maanta waxaan rajeynaya, maanta waxaan ku faraxsanahay inay aqbaleen oo si hawsha mas-uuliyadda leh iyo komishinkii hawshooda ay u bilaaban karaan, structurekooda iyo nidaamkooda ay samaystaan.
Xildhibaan, golahan komishinkan cusub ee sanadda qaarkood saa kala dhaariyey, howlo badan baa u yaalla, doorashooyin badan baa u yaalla. Doorashada madaxtooyada 13 Nofembar u astaysanna muddo kooban ayaa ka hadhay saynu arkayno oo bil iyo wax u dhigmaa. Ma ku qaban karaan hawsha doorashada madaxtooyada haddiiba ay hawshaa galaan?
Kulley horta dee iyaga howlahooda iyo dee hawshii dhaarintu waa u harsan tahay, howlo badan baa u harsan. Warqaddii in la gudbiyo oo golaha ka soo gudubtay iyo codayntiisa u dhacday ayaan rajeynaya iyadana dee ilaa britol in la gudbiyo, in la dhaariyo oo maaragtay hawsha qaranka loo igmaday loo dhaariyo. Marka iyaga go'aan kale iyaga.
Ansixinay saddexdii komishinka ee hore maxay xubnaha baarlamaanku ay u celiyeen. Maanta 70 xubnood ayaa isu raacay oo ansixiyey si howlaha doorashada loo dardargeliyo oo ay hore u socdaan, dibdhacna aanu ku iman. Marka toddobada xubnood iminka oo dhammaystirmay ay fadhiistaan, iyaga ayay u taallaa, waana shaqadoodii siday u kala horraysiinayaan iyo wakhtiga ay qabanayaan.
Ugu dambeyn xildhibaan, sawir noocee ayay ka bixin kartaa golaha wakiilada oo adigna aad ka mid tahay in ay mudanayaasha xildhibaan aan idhaahda saddex xubnood hore u diideen, saakana ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen, sawir noocee golaha ka bixin kartaa?
Kolley duruufu way isbedelayaan, siyaasadduna kolba dhinac bay ka soo dhacaysaa. Maanta waxay isku raaceen 70-ka xubnood in ay ansixiyaan, halkaana hore looga socdo.
Waa waajibaadka saarnaa golaha ee mar walba dhici jirto bay ahayd. Xubnahana waxay ahaayeen saddexdii xubnood ee ka dhibnaa xubnaha komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saakana la ansixiyey. Insha Allah waxaan isleeyahay waajibaadka ay saaka xambaareen ee dhaartuna u harsan tahay, maadaama oo qaranku uu xaalad siyaasadeed oo doorashooyinka oo kacsan uu ku sugan yahay, waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqon.
Doonaan kuwa u horseeda waddanka inuu cadaalad iyo maaragtay doorashooyin xor iyo xalaala inay waddanka u qaban doonaan, ay timeline ama qorshe lagu gelayo doorashada oo cid walba sida wanaagsan ay u arkaan inay soo saari doonaan baan insha Allahu tacaala u rajaynayaa. Had iyo jeer waad ogtiinoo golaha maalmihii hore dee waxaana lagu lahaa idinkaa kala dhimay xubnihii komishanka. Runtii annagu maanu kala dhimin, laakiin arrin siyaasiya waanu isleenahay xagga xukuumadda ay ka socotuun bay ahayd. Golahuna xaq bay u leeyihiin ciddii loo keeno in ay aanay codkii loogu talagalay inay ku ansaxaan aanay gaadhsiin iyo inay gaadhsiiyaan. Maalmihii hore codkii loogu talagalay inay ku ansixiyaan may gaadhsiin, laakiin codkii diidmada muu ahayn, waxaanay gaadhinun kii aanay ku ansaxahayn. Maantana way ansaxeen. Waxaan isleeyahay insha Allah duruufaha siyaasiga ah ee xagga doorashooyinka ee maanta taagan iyuunbay u horseed tahay in qayb ka mida inaanu xalinay maanta insha Allah. Arrimahaas waa wixii iska kuturakutaankii ama waxa weeyaan waa wixii wararkii aan rasmiga ahayn suuqa yaallay. Annaga maalintii horena cidna taabatay ma jirin, maantana cidna taabatay ma jirin. Hase yeeshee duruufta siyaasadeed ee hadda waddanka ka jira waad ogeedoo xubnihii ganacsatada ahaa ee isku xilqaamay inay howlahan taagan wax ay dhexdhexaadin ka galaan, soo jeedimihii soo jeediyeen qayb bay ka ahayd in ay golaha ka codsadeen in ay maaragtay la ansixiyo. Annagana waajibaad baa naga saaran wixii nagaga aadan arrimaha doorashooyinka inaannu ansixinno. Hase yeeshee cid dhabartaabad nagu samaysay ma jirto. Arrintaasna wax allaale wax ka jira ma jiraan.